Halkan waa dooxa weyn ee mara bartamaha magaalada Burco ee uu ku baxay magaca gobolka Togdheer. Koritaanka magaalada iyo dhulka dhinacyada ka xigay dooxa Burco oo la dhistay ayaa ah mid ay ka dhalan karto khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed xilliga roobka oo biyo badan ay soo maraan dooxa weyn ee Burco.
Dee dooxani waxa weeyaan waa dooxa la yidhaahdo Togdheer ee magaca kula baxay gobolkuba. Marka biyaha soo maraa waa biyo xad dhaafa oo aada iyo aada u fara badan wakhtiga xilli roobaadka. Dooxu haa fiditaan buu samaynayaa, waa la cidhiidhiyey dooxii oo ballaciisii uu berigii hore lahaa waa laga soo cidhiidhiyey, dabadeedna dadkana dhibaato u geysanaya. Khatartiisu way aad bay u badan tahay. Toguna dee wuu isxoreeya oo marka la cidhiidhiyo kanoo qura maaha ee ka Hargeysa iyo tog kastaaba wuu isxoreeyaa, dad buu qaadaa, guryuu dumiyaa. Dee dhibaatadiisu way badan tahay dadka dhinac degan.
Qashinka oo lagu qubo dooxa dhexdiisa iyo ciidda oo gaadiidleyda dhismayaashu mararka qaar ka guraan dooxa dhexdiisa, gaar ahaan meelaha ku beegan magaalada gudaheeda, ayaa iyana ah halis kale oo keeni karta in biyaha dooxu ku fatahaan magaalada. Waxaana daadku qaaday 3dii sano ee u dambaysay dhismayaal isugu jira dugsiyo iyo guryo ku yaallay dooxa dhinacyadiisa.
Iskarogooyinkan dooxa ka gurayaa horta waxay dee biyihii magaaladu cabbaysay ayay dhibaato u keenayaan, oo dee biyahan aynu cabnaa dee waa biyaha roobka ayuunbaa uun kaydkii ku jiray bay dee dhibaataynayaan. Qashinkuna dee isagu dee waaba ceeb oo aada iyo aad buu dee u infect garaynayaa degaanka iyo wax walba.
Mashaariicdii waxqabad ee iskaa wax u qabsada ahaa ee lagu horumarin jiray wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, sida ka aroori iyo midkii beereed oo xilli ahaa mid looga faa'iidaysan jiray biyaha soo mara dooxa weyn ee Burco.
Way jireen wakhti laga faa'iidaysan jiray oo sida mashruucii la odhan jiray mashruucii beereed oo muddo badan laga faa'iidaysan jiray, iyo mashruuc kale oo la odhan jiray Xili Bululuc oo Allah yarxamo rag badan oo dhintay ayaa mashruuc halkaa beri ka sameeyey. Dee waa laga faa'iidaysan jiray, waxna way ka soo bixi jireen, laakiin iminka sidii loogama faa'iidaysto. Biyaha maraana waa biyo xaddhaafa wakhtiga roobaadka, siiba labada sisane roobku do-o ee gugii iyo dayrtii. Waxaa jiri jirtay muddo 3 bilooda inuu togu socon jiray berigii hore ee roobabku ay caanka ahaayeen, roobabku ay aada u badnaayeen, laakiin dee hadda way yaraaday raxmaadkii, inkasta oo ay biyo badan soo mareen dee wakhtigan aynu ku jirno ama gugii dhaweyd ama ilaa dayrtii.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.